Ciida, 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 waa ciid wanaagsane. Ciida, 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 waa ciid wanaagsane. Ciida ummadaha Islaamku samaanku ciida ummadaha Islaamku.
Iridaha cirka furan, ducadeennu celis male, cadil baana mahadale, caafimaad inagu sima. Iridaha cirka furan, ducadeennu celis male.
Mudaniishanow madaxweyne, milajeer waxaad adna maanta mudan tahay xurmiya maamuuse. Mahadsani ku jeer madaxweyne Muuse Biixiyo madaxweyne.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarig. Ciiddaa ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqe iyo caafimaad qab Ilaahay haynugu gaadhsiiyo. Bal waxaynu doonnaa in yar inaynu ka soo hadalno madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo salaadiinta Subeer Awal oo si la yaab leh ula ciiday shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Malayn maysaan, madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu dareen naxariisnima oo jacaylnima oo kalgacaylnima yaa oo ugula kulmay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna farxadooda maanta lama qiyaasi karayo markii ay la kulmeen madaxweynihii hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildidi Rooble, ayaa maanta si qurux badan ay ula kulmeen. Maanta madashaas waa laysku arkay. Waxaa kaloo madashaas joogay salaadiinta Subeer Awal oo ugu qiimaha sareeyey Suldaan Sabayste iyo suldaankii Subeer Awal ee Maxamed Case ayaa joogay. War meesha maanta waa laysku arkay. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood maanta waxay kuyi u galeen ooy salaan ay ula tegeen madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildidi Rooble. Yaa libaax marka la arko Muuse malayn maysa. Muuse halkan maray, Muuse asaan sameeyey, Muuse asaan sameeyey. Yaa war Muuse waa heliyey weeyaan. Muuse taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland baa xusi doonta. Muuse baal dahabiya wuxuu kaga jiraa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland jacaylka ay u qabaan Muuse Bixi lama qiyaasi karayo. Mar walba waxay jecel yihiin la kulanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qalbigayaga marnaba kamuu bixin. Hadduu kursiga baneeye Muuse Bixi, marnaba quluubtayada kamuu bixin. Marna mar waliba annaga wuxuu noo yahay madaxweyne Muuse Bixi. Mar walba dadka waxay idhahdeen Muuse Bixi waa madaxweyne. War annaga meel madaxa ka sarreysa Muuse Bixi noo saaran yahay oo haba yaraata wallahi aanu jirin. Madaxa ayuu annaga Muuse Bixi noo saaran yahay. Waa nin nagu qaaliya. Muuse waa haliyey weeyaan, waa laiska ogiyey. Maanta warsidoo qaasunbaa ka maqnaa kulanka Muuse Bixi. Maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland mid mid bay ugu gelayeen Muuse Bixi oy salaanta ciidda ay ula tegeen. Dee maanta madashaanuunbaa ka maqnaa. Dee annagoo annaga halkan idiin fadhiyo, wararka istaba joogga ee soo dhacaba waanagan halkan dee kasoo duubayna. Maanta waa la yaabay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland farxadooda iyo dareenkay Muuse Bixi ay ku qaabileen madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Malayn maysaan. Muuse yaa libaax buu ahaa. Libaax soo rogaal celiya haddaad maqasho waa Muuse Bixi. Heliyey buu ahaa, geesi buu ahaa. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland si mugle iyo miisaanle ayuu la kulmeen salaadiintii Subeer Awal ee innaga inala dareen ahaa, ee innaga aan qaybta dacaamka inoo fadhiyin oo inaga raacin yaa madaxtooyada nafarka baastada laga siiyo ay naga raacin ayaa macalaa maanta madasha joogay. Suldaankii ugu qiimaha sarreeyey, Suldaan Sabayste axyaa, suldaan hafayeenka beesha Subeer Awal, waa ninka maanta salaadiinta Subeer Awal, waa ninka maanta ugu qaalisan Suldaan Sabayste, waa ninka maanta warkiisa uu yahay xadiis, waa ninka maanta Subeer Awal ay wax ka qaataan waxna ay ka qoraan. Suldaan Sabayste cid aan ahayn oo waxna laga qori karaa waxna laga qaadan karaa Oo haba yaraatee ma jiro. Suldaan Sabayste meeshuu idhaahdo ku fayla unbaa lagu feelayaa. Ninka annagana matala waa isaga, waayo waktigii adkaa ninkaas meel cidlaa tolka kagamuu dhaqaaqin. Taariikhdaa xusi doonta. Suldaan Sabayste waa nin dadkiisa la dareena, waa nin kiisa dhibaataysan, kiisa cadaalad darrada, kiisa la xidho intaba oo ninka u hadla weeya Suldaan Sabayste. Nin kaloo innaga inoo hadla yaa oo haba yaraatee ma jirto. Dadka kale qaybta dacaamkay fadhiisteen. War salaadinta Subeer Awal ee innaga inala dareena ee waktigii adkaa ina garab taagnaa aynu ilaashano, innaguna waktigooga aynu garab istaagno. Maanta layaa Muuse Bixi dibaaxi markuu sidaa usoo baxo waa la yaaba quruxdiisa. Muusoo kale, Muusoo kalaa geyga laga soo helaya maya. Muuse wuxuu garanayaa dalkan iyo dadkanba dhibaatadii loo soo maray. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adeer dhayldhayl laguma keenin, dhiig badan baa usoo qubtay, halgan badan baa loo soo galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse maaha nin dalka ka dhoofa, Muuse maaha nin dalka ka baxsada. Muuse isaga iyo caruurtiisuba waa kuwa halkaa jooga. Wiilkiisii Axmed Muuse Biixi ayaa ilaalinaya. Quruxda milayn maysaan Axmed Muuse Biixi dibaaxi. Dad baa lahaa markuu Muuse Biixi dhaco, wiilkiisa yare ee Axmed Muuse Biixi magaalada Hargeysa waxay ka rabtaa joogitaan. War adeer, tan isagaa ku laandheeraynaya Axmed Muuse Bixi, isagaa hee tan hee ku laandheeraynaya isagaa. Adeer, magaalada Hargeysa hoy ay u tahy, meeluu dalka uga baxo iyo meeluu dalka uga dhoofo maaha. Muuse adeer maalinkuu xilka sidaa ugu fuulayay iyo maalinkuu ka degayaba gurigiisii unbuu joogaa. Marnaba Muuse meel Somaliland kamuu doorsan forever, ilaa tan iyo maalinkii Somaliland xornimada ay kasoo qaadatay Soomaaliya, yaa xornimada ay ka qaadatay, ilaa maantadaas Muuse Somaliland dhinaca muu dhaafin. Somaliland unbuu joogay. Wallahi aanu dhinac aanu dhaafin Muuse Bixi, Somaliland wuu joogay. La yaab weeyaan dee Muuse Bixi. War Muuse adeer waa la iska yaqaanaa, waa heliyey weeyaan, waa geesi. War Muuse qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa u baahan. Muuse waa ninka keliyaatee maanta Somaliland ay haysato weeyaan. Ninka keliyaatee maanta Somaliland looga baqanayo waa isaga weeyaan. Muuse markuu xilka talada inoo hayay, macid bay nagu soo dhici jirtay? Waa maya. Libaax buu ahaa, laakiinse libaax la garan waayey buu ahaa Muuse. Markii dambe dib loo gartay buu ahaa. Muuse wuxuu inoo joogaa dalkeenna, meel laynagama tegayo. Bal waxaan idiin hayaa bal sida maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ula iideen madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo salaadiinta Subeer Awal. In yar muuqaalkaas ila daawada.
Ciida, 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 waa ciid wanaagsane. Ciida, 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 waa ciid wanaagsane. Ciida ummadaha islaamku samaanku ciida ummadaha islaam.
Iridaha cirka furan, ducadeennu celis male, cadil baana mahadale, caafimaad inagu simay. Iridaha cirka furan, ducadeennu celis male.
Mudaniishanow madaxweyne, milajeer waxaad adna maanta mudan tahay xurmiya maamuuse, mahadsani ku jeer madaxweyne Muuse Biixi madaxweyne.
Danyarta hiil buu yahay, cadaaladda wow horseed. Danyarta hiil buu yahay, cadaaladda wow horseed. Hoggaan dhaqan waa isaga.
Wedinka arkaya waa shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland oo si weyn ula iidaya madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo salaadiintii Subeer Awal. Wedinka arkaya Muuse Biixi iyo Suldaan Sabayste qosolka ka dhacaya malayn maysaan, iyo farxadda ka muuqata wejiyadooda malayn maysaan. Midna waa hogaamiyihii Somaliland, midna waa hogaamiyihii ruuxiga ee beesha Subeer Awal. Idinka arkaya, Muuse maaha nin dalka ka dhoofa. Maanta shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland dareenkooga lama qiyaasi karayo. Maanta farxaddii iidda waxay la qeybsanayeen madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Salaan diiran Ayay ula tegeen madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa sidaa u ilaalinaya waa inankiisa Axmed Muuse Biixi. La yaab maanta, la yaab. Wardee maanta warsiduunbaa ka maqnaa madasha, maanta anuunbaa ka maqnaa. Anna waa annagaa maanta wararka aadka u quruxda badan leh ee update-ka idiin soo duubaya. War Muuse dalka Jamhuuriyadda Somaliland marka ay Somaliland xornimada Soomaaliya kala soo noqotay yah ilaa for maanta oo la joogo, de Muuse dalka marnaba kamuu dhoofin, meelna ugamuu bixin. Muuse waa nin dalkiisa iyo dadkiisaba ku qanacsan, waa nin doonaya dalkiisa iyo dadkiisaba inuu la joogo, u la noolaado. Waa idinka arkaya Muuse. Muuse maalinkii uu doorashada ku guulaystay 17-kii iyo maalinkii laga guulaystayba gurigiisunbuu joogaa, gurigiisunbuu joogaa Muuse Bixi. War Muuse, Muuse adeer, taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland baa xusaysaa. Geesi buu ahaa, haliyey qaran buu ahaa. War Muuse oo kale waa lama helaan. War Muuse yaa heli kara Muuse Bixi? War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqotaan, please subscribe ha ka ilaawina channelka. Waxaanu doonaynaa 50,000 iyo in ka badanba inaynu gaadhno, idinkun baanay gaadhsiin karaya. Muuqaalka iga like gareeya, iga share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intayn muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.